Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena kusoo qaadanayn waxaa ka mid noqon doona warar kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Gaalkacyo, qarax ismiidaamin oo ka dhacay soo dhoweyntii maanta loo sameynayay wasaaraha dalka Mudane Xuseen Roble. Waa dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaasna ka hadlay qorshayaal badan, sidoo kalena weeraray madaxda dowladda. Iyo weliba sidoo kale Etoobiya oo lacag $250,000 ku doonayso madaxda TPLF ee dalkaasi Etoobiya, xilli dagaal adag uu dhex marayo madaxda TPLF iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Iyo weliba wararkii ugu dambeeya caalamka ayaanu daawadayaal sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta. Haddii aanu daawadayaal kusoo qaadano wararkeena ku bilowna ee weerar ismiidaamin oo uu ka dambeeyey qof naftii haligaha ayaa goor dhoweed ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, halkaasoo lagu waday inuu gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xuseen Roble oo safar dhulka kaga soo tegay magaalada Cadaado. Wararka oo dhacay gaarka weerarkan oo ka dhacay gaarka garoonka Cabdulaahi Yuusuf oo loo diyaariyey in lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil ciidan, inkastoo weli aan la xaqiijin karin inta badan magacyadooda saraakiisha dhinta. Balse wararka leelan ayaa sheegaya in taliyihii dhanka nabadgelyada ama NISA ee Galmudug uu weerarkaasi ku geeriyooday. Wararka hordhacaya sidoo kale waxay intaasi sheegeen inuu ku dhintay duqii hore ee degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland Maxamed Yaasiin Tume iyo taliya ku-xigeenka ee ciidanka Danab ee Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in taliyayaal badan oo u badan kuwa Galmudug ee weerarkani ku dhinteen. Weerarkan oo ka dhacay meel aad u buuqa islamarkaasna ahayd goobta lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay khasaaruhu gaaraysaa ilaa iyo dhimashadu toddoba qof, sida aan wararka ku helayno, halka dhaawacan uu kasii badan yahay intaasi. Ilaa ay hadda kama hadlin laamaha amniga ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya qaraxan iyo weliba sidoo kale laamaha amniga ee deegaanka Galmudug. Waxaana intaasi wararka ay sheegayaan sidoo kale in qofka nafti hordhigaha ahaa uu damacsanaa inuu isku qarxiyey, sida la sheegayay, goob aad ugu dhoweyd marka uu yimaado ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xuseen Roble, taasi oo la sheegayay in uu ra-iisul wasaaruhu kasoo dibmaray ama uu soo daahay, taasi oo keentay baa layidhi in qofka naftiisa haligayay uu goobta isku qarxiyo. Dhanka kalena dowladda federaalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysay shaacisay qorshe ay ku rabtay in si deg deg ah ugu soo gacan dhigto madaxda TPLF dalkaas Etoobiya, kadib markii ay ballan qaaday abaalmarin kumanaan kun oo dollar. Ciidanka qaranka Etoobiya oo warka soo saaray ayaana ku dhawaaqay inay duldhigaan hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael lacag dhan 10 milyan oo lacagta Etoobiya, islamarkaana u dhigantay in ka badan $255,000, taasi oo la siin doono ciddii soo sheegta xog ku saabsan ninkani. Nin Genaraal Asrat Denero oo ah madaxa warbaahinta ee ciidanka ayaa dhammaanad qaaday in lacagtaasi kumanaanka dollar ay siin doonaan qofkii soo sheega macluumaad u sahlaya inay gacanta kusoo dhigaan hogaamiyahan. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli dhowaan xukuumadda Abiy ku dhawaaqday inay ku raad joogto hogaamiyaasha TPLF oo ka firxaday gobolka Tigreega ee caasimadda Mekele si buuxda ula wareegeen ciidamada federaalka. Madaxa TPLF ilaa hadda si rasmi ah loo ogeen halka ay jaan iyo cirib dhigaan, marka laga soo reebo hogaamiyaha kooxdaasi oo fariimahan jawaada warbaahinta caalamka u mariya xukuumadda Abiy oo wadahadal oo howlgalo gacanta loogu soo dhigayo ka wado gobolkaasi. Debretsion ayaana ballan qaaday inay wadayaan dagaalka ilaa inta ay ka dhimanayaan, maadaama uu ku doonaya inay xukuumadda Abiy tahay cadow ku soo duulay gobolkiisa. Si kastaba dagaalka Etoobiya ee toddobaadyada socday ayaa u muuqda mid uu xooggiisu joogsaday kadib markii ciidanka militariga la wareegeen caasimadda gobolka Tigreega ee Mekelle ay hore gacanta ugu hayeen madaxda TPLF ee dagaalka kula jira dowladda dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena guddoomiyaha golaha musharaxiinta, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona si adag uga hadlay xaaladda dalka uu sheegay inay marayso meel halis ah. Sheekh Shariif ayaana tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku fashilmatay inay keento, buu yidhi, doorasho lagu wada qanacsan yahay, taa beddelkeedana ay qorshaysay, buu yidhi, boob iyo in lagu dhibaateeyo shacabka Muqdisho. Waxa uu xusay in shalay ciidanka dowladda ay soo buux dhaafeen xaafad ay degan yihiin musharaxiinta, isagoo sheegay in ciidanka dowladdu ugu baaqay in aan loo adeegsanayn waxyaabo ka baxsan sharciga dastuurka. Shariif ayaana tilmaamay in haddii xukuumadda Soomaaliya ay ilaalin weyso sharciga oo dadkii soo banaanbaxay dhibaatooyin loo geystay, inaysan jiri doonin cid ilaalinaysa sharciga, buu yidhi. Wuxuuna hanjabaad u diray kama dambeysa dowladda dhexe hogaamiyayaashooda, isagoona sheegay inaysan marnaba haddii iyagu sharciga ay ilaalin waayaan cidna aysan ilaalinayn, taasoo ah hanjabaad ah haddii aysan ciidamada dowladda joojinin, buu yidhi, dhibaatada ay ku hayaan shacabka ay imaan doonto, buu yidhi, in ciidamo kale lala soo baxo, taasi oo keeni karta Khasaare iyo weliba in magaalada Muqdisho gudaheed uu ka qarxo dagaal sokeeyo oo u dhexeeya isla ciidamada xoogga dalka.